Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa ku xiran channelka Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafseetiin fiicantiin, caafimaadkiin inaa fiicantiin ayaa rajeynayaa. Maasha Allah, sidaa arkaysaan galab ayay noo tahay, night routine ayaa ugu talagalay inaan nii duubo. Maasha Allah, fadhiga iskala tuutoosina, guriga nadiif noo yahay, wax hool ama wax aan qabanayno oo sas usii weyn ma lahan. Fadhiga inaa iskala tuutoosino, banaankaa rabnaa inaa aadno. Intaan la aadin waxaan rabnaa in aan fadhi iskala tuutoosino. Marka waa kaasaa Cabiira meesha ay dhibooso, anigana fadhii marayaala ku firaashaya, waayo ciyaalka badan iska wasaqeeyaan, wax iskaaga daadaadiyaan. Marka anigana marooyinkaasaa ku firaashaa, marooyinkaas markaa ku firaasha nafisaa dareemaa, ma fahanteen? Kadibna barkimihii yaa boorka ka qaadayaa, waa iska kalin gareynayaa. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Gurigaada iyo shaqadaada iyo noloshaada ku mashquula lahaa faarahaneeti. No more xanaaq ma jiro, stress ma jiro, wareeg ma jiro, fahanteen? Marka waa kaasaa, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Maqasheentaa maqli jirteen, saasaa ka shidan tahay. Soo marka waa kaasaa, insha Allah. Kadibna waxaa waa laba xaba dhar ee Saabiriin leedahay iyo ciyaalka ay leeyihiin soo aruurinaya oo shalay la dhaqay subaxdii. Hadda ilaan anaga galabay noo mareysaa, 11 saac camal waaye, 5-tii waaye galabnimo. Soo marka labada xab dhar ciyaalka iyo Saabiriin yariisa dharkeeda soo aruurinaya, jag meeshaana keenaya, waa laalaaba, ma fahantay? Roogana dhaqay oo khasaalada kasoo bixiyey, asagana waa sii warayaa inuu nadiif noqdo oo qalalo. Marka wax dufduf camalaa ku dhagan rooga waa ka tirtiraa, ka fufujinaya. Marka waa kaasaa khasaalada le rooga lagu dhaqaa. Khasaaladeeda 9 kiilo waa weyntahay, rooga waa ii dhaqee. Marka insha Allah iyadaa ku dhaqaaye. Marka saa arkoosin, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dharkii aa soo fujiyay meeshaan Cabiir harag fanaano Cubeymir leeya oo weena loo geliy, waayo ayaantan kuleelaa jiro Maleesiya. Subxaan Allah, ilaahayow rabbi raxmaano, naarta adaa sameysa, adaana kaa magan galna, yaa rabbi yaa raxmaan, inta ummadda Nabi Maxamed eh. Saa marka waa arkoosin, meeshaaniitiyaa dharkii kulaalaabaya, fanaanadihii, dharka ciyaalkii, baatiyadii. Sabrina meeshaana waxay dhahday casirey dukatay, Cubeymir fanaano usoo qabo, waa baxeenaa banaanka maadeyno, ha kaali ugelihe sheekaa leheya. Markaan kaamira inay shidantahay iyada uma u maleyso. Kadib ay dhahday, "Kaamira maa shidan?" Haaha dhahaa, bismillah, waa igaaday gabsaar la-aan daa imaan lahayn, anaa ku sheegi lahaa maxaa ahaa ku dhaha bismillaahi. Marka meeshaas lagu sheekeysanayaa ku dhaha, qosolkeen, ilkeen iyo farxadeena bixis. Ilaah noo siiyaadsho, inta haysana Ilaah siiyo. Meeshaana dharka kusoo bado. Kadib Cubeymir waxbaa kastoo wuu dhidhibaa, Saabrin war orda, saliid ma u mari karto. Waxaa dhaha, kee anaa u marina, anaa ficiis ee kan wuu kaa weyn yahay, kaalayaa dhahay. Waa kaasa. Marka waxaa waaye xoogaa kabaha marka loo gelinayo saliid wuu orordaa, wuu dhibaa. Marka laakiin anima in dhibaayo, xoogaa hooyadiis inaa uu ogyahay ma waryaa kaala hadaa dhaho, hooyo xanaaqa camal is dhahaa, soo ii imaana. Marka anaa qabtay timihii jareerta eed manuuxsatada aheeda aa saliidii marinooyaa, gacmihii saliidda inta soo hartaa lama marinooyaa, meeshaan wejigaa loo marinooyaa. Hooynimo walaa, maasha Allah tabaarakallah. Markaasaan arkaa ku dhaha farxadaa dareema. Ilaa ciyaalkeena hanoo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo. Cabiira qeylinaysa nuuqaata, ani qolkaa ku jiraa, fadhiga ii ka joogaan iska qeylis midha alaabaa ka dhacday u qeyline. Marka ciyaalka Allah noo barakeeyo, inta islaano ciyaalkooda kala maqan yihiin Ilaahay ha kulan siiyo, ani aa kamid ah insha Allah. Kuwii diinta iyo wax kasta noo bartan ciyaalka Allah noo dhigo, Allah noo xifdiyo meel walbay dunida ka joogaan. Cimri dheer oo cibaado suubana Allah na siiyo, allahuma aamiin. Maalinta aa farxadeeda lasoo koobi karin waa maalintii afarteeda caruur iyo aniga hal qol wada seexano. Farxadeeda maalintaas ay dhan tahay. Intaas inta laga gaarayna alxamdulilah. Labada aa haysto ayaa kusii sugayaa farxadda insha Allah. Farxadba farxada kasii dambeysa, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale, ayagana Allah ii dhaafo, allahuma aamiin. Meeshay joogaan Allah ku amaansado, Allahna ku xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib waa kaasaa ciyaalkii saasa kusoo dhameyn. Iridaa la fura, Cabiir gaarigaa loo xiray, biyo oo ilmaha cabaan aa qaadeena. Waa meesha xoogaa kuleelna ayaantan wuu jiraa zaa-id ah, biyo la-aan ma bixi karto, inkastoo meesha biyo yaalo oo weel hadaa wadatid waa ku shuban kartaa, waa cabi kartaa, laakiin anaga biyaheena guriga ka qaadana, caageena bis, irideena iska xiranay. Jag anaa meesha hooyo ah, anaa uweyn, iridaa xiray, anaa ka dambeeyo. Maasha Allah tabaarakallah. Shit, iridan kale mala xiri karo, dhib yaraa nuu dhacay, Ilaahayna wuuna soo gudbiyay, alxamdulilah. Waanan iiga sheekey doonaa.
Ilbaabkan wuu jaban yahay. Taariikh iyo walaahi alxamdulilah, wixii la sheegay dembi maba u maleynayay wixii igu dhacay. Qof islaan inuu Ilaahay ku ridina aada u rajeynaya. Anyway, videogaasne haddaa jeceshihiin commenti kusoo qora, noogu soo sheekey. Ilbaabka maxaa waa la jibiyey, ilbaabka haween baraa noola soo gurmaday. Soo marka anyway waan iiga sheekeyn doonaa, laakiin hadda ma ahan, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa soo baxnay, banaanka imaanay. Ani meel yaraa iska fadhiistoo bir ah. Cuweymir iyo habarirtiisa halkaasay dheedheelayaan. Cuweymir awala meeshaan uu jecel yahay, markii isal wuu yaraa ah xaafadan soo degeynay, laakiin hadda nin 2 sano iyo 2 bilood jiro waayebo. Marka wuu kori karaa, wuu ka degi karaa, ma laga cabsanaayo. Caashakiinna waa tanaa, maasha Allah, Jabiibo gabadhee quruxsan waa tanaa. Meeshaana ani iyada iskala fadhinaa, meeshaanay ku dhedheeleysaa. Alxamdulilah, waa sheekeysanoonaa ani iyada, jawigeena juustoonooyaa, fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay nimcada hanoo siyaasho iyo caafimaadka iyo farxadda iyo reereenta. Kadib waa kaasaa Cuweymir, saasaa loo ilaalinaa. Inkastoo ciyaalka dhan ay wada kori karaan, Cuweymir wax ka yaraa xataa koro, laakiin anaga weli waxaawaa mooho afaaraha nuu cusub yahay, waa is ilaalinoonaa. Hadda waa kanaa, waa soo dhammaanay inta la bixin, wiifoogaana soo wada kornay. Cabiir habarirteeda heeso, anina wiilkeygaa heystaa. Wiifo iska saaranaan, waa iska baashaalina. Gabar abaaya halkaa iidane oo Soomaali wiifo noola saaran, sheekada adduunka aheenaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaa ku dhaha sheeko videoga zoom geliya, abaaya meesha taagan oo noo sheekeen oo wejigeeda qofka hadaa oo inuu raali kiya in kale ma ogi. Soo marka waa ka qariyay wejigeeda abaayo. Waxaa saas u sameynaya mar waliba waxaa laga yaabaa xishmad, inaa xishmeyn kartid qofka walaalkaa eh. Anina xishmada iga ahayd wejigeeda, marka saasaa u qariyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa meesha isku soo baranay, alxamdulilah. Gurigeena kusoo noqon. Cuweymir kaba inaa kasii baa rabaa, kabaha baa laga siibaa, waa la dhaqaa, meelaa la dhigaa, guriga ku koraa, hadhow fadhiga koraa. Marabna marka kabo banaanka ka imaado inuu guriga ku koro. Saabiriin, orod soo qaba cunuga. Alla, waa oroday, waa soo qabatay. Kabaha kasiib, waa kabaha laga siiba, waxaa la baraa xataa soo irida marka la imaado inaa kabaha laiska siibo. Wuu baranaya, trainingna noo socdo, hadda wuu fahmaya, kabaha laga siibaya. Anina Cabiira meesha ka bixinaya. Shaqadeena saasay ku dhamaatay iyo hoosheena. Qof kasta wixii oo guri markuu soo galo wuxuu ka gaaro. Ani biyihii iyo boorsadii iyo Cabiiroo masaasad biyo uu qaaday iyo wixii meesha kasoo bixiyey iyo masaasada furkeed iyo waxaas. Waa imaatay Saabiriin. Faadumada intay usoo wadaa bisinkii burtiga. Saabiriin waa imaatay, gaarigee la oroday, qolka stoorka yariiska gelisay. Qolkaas anaga boorsooyinka safarka iyo gaariyaasha ilmaha noogu jiro. Wabacdeen maqribee noo aheyd anaga markaa imaanaynaba, hoosa nuula soo adimay. Saas ay tahay anaga markii la adimaa ayaantaa Malaysia oraxda banaanka ee wataalaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hawada way isbedeshay. Isal maqrib maqribay ahaan jirta Ramadaanka, laakiin hadda aftiinkoo banaanka yaala la adimooyaaba, bismillaah. Kadibna waa soo dukaday salaada waajibka, kadibna jikadaa soo galay. Ciyaalka mishaariyaa yoogadaa lasii, sorry, mishaari maanii dhaha, yoogadaa lasii. Way daalnaayeen, way seexdeen. Anii Saabiriin bis iyo Cabiiraa soo jeedna, weli Cabiiraaba gadaal kasoo kacday. Kadibna meeshaan waxaa dhahna casho fudud iska sameysanayna. Maxaan sameysanaa? Waa ceesh iyo dhexda ukun iyo jiis iyo sheena sheena sameyneyna. Anaa soo kaca, waxaa dhaha anaa sameynaa, ka leexo wiif jug. Meeshaanaa imaada, jikada biraa ku shub, saddex xabo ukunaa qastay, aa meel ku shubtay. Kaala aragaa ku dhama iga qasna jawiga ukun oo ku shubay. Yaa bismillah, Saabiriina meesha xuf ku martay dee arkoosiin baatigeeda. Waxaa ku dhahay jiisaa lagu shubay, habeen waa jiiskan maliska badinoo ayaantaa. Anigana ma oga duudka saxanka maa soo socda, waa fahmi la ahay, waayo waxuu ku dhahay zaa-ida cuntuu cunay ayaantii ah oo aa xanuunsanay oo nabarka iga soo baxayay. Daawooyina ilaa cunay mooho, cuntooyinkii caana cabaayey, wax kasta isku ogaanayo ilaa wadnaha leegahay, tabarteeda aaday dhulka u dhacsaneed. Soo dhib malaha, hadda waa soo naaxay. Marka hadda isqaban doonaa insha Allah, jadwalkeygana waa saxan doonaa. Soo marka afaaraha naag cunaysmaa jadwal u saxmaa waa ridooya. Ana adduunka cunta u jeclaa, horaan iigu sheegay. Meeshaan ansalaato oo dhimo rabtaa soo saaray iyo yaanyo xay ah oo nooloo naf ku jirto iyo basal kaala arag ah. Kadibna maxaa ku shubayaa? Waxaa ku shubayaa kashto kii bisbaaska iyo waxaa ku shubayaa bahalkan, waxaa lalahaa magaciisa, Allahu akbar, Allah mustacaan. Markuu wax kaa dhumo Afkeyga ku wareegsanaya. Anyway, qaata waxaa ku shubtay wax dhadhanaan la dhahaayo. Waxaa kusii shubayaa bisbaas oo isagana raqi iyo liin la shiiday laga sameeyey oo dhadhanaan ee maasha Allah. Afaarahan saa u jecelnahna ani Saabiriina ku dhaw isku dilayna habeenkii, subaxdii marmar ku quraacana iyo habeenkii. Anyway, qashaa u daboolay, si fiican inaa u daboolaa jeclaha dhab had si fiican u daboolay. Waxaa ku dhaa qaram ceeshkaa iyo adduunkaa qaram isku sii haa kaa ka sheekeeye. Maasha Allah tabaarakallah, saas uu soo guduutay. Marka alxamdulilah waa ka bixinayaa jag, meeshaasaa saarayaa jag, weelkaasaaba cashadeena ku diyaarsan rabnaa. Iniga arki doontii, iska suga. Xabadii koowaad saasaa kusoo dhameeyay, xabadii labaadaa hadda sameynaya insha Allah. Waxaa ku dhahaa nolosheena caadiga oo real oo saxda ee waaye, qof bilaa cunto la-aan iyo banaan la-aan aadeyna malahan. Waxaa kaamirada la ekastarano ee mar walbana waxaan dhahaa dhiirigelin waaye. Ha inaa ogaatiinaa rabaa waxa famil kasta oo qabsanaya lay kamid tahay. Qof kastana qasab maaha youtuber ma ahan, laakiin dadka youtuberaha oo jecel inay jadwalkooda niisoo gudbiyaan ani ayaa kamid eh. Saas oo kale waa jadwalkeyga oo niisoo gudbiyo waaye, ma fahante? Marka routiinka lagu sheegaa ma ahan hool iyo waxaas, waa jadwalka qofka oo qabsanaya. Anaga hadda saa galabta waa baxnay, guriga iskala totoosin, ilmaha soo dhedhelen, waa soo noqonay, salaada dukana, cuntaa karsana, waa cunay. Taasaa jadwal la wadaa. Marka saas waa routiinka micnihiisa. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin, inaad jeclaan doontiin. Gabar Snapka ila soo hadashaa hadalkeeda meeshaan ku xusaya, waxay tiri: "War heedhe huuno, maxaa kaa qaldanay?" Tiri: "Routiinka laba laba iyo saddex saddex noogu soo geliya," dhahday, "TV-ga wax kalaa ka daawanaa laanahanay." War waxaa ku dhaha routine hadaa qortid, routine waliba arkeysaa. War gabdhaha Soomaaliyeed support gareeya, daawada, anigana idaawada. Ee qof kastana routiinkiisa iska fiirso, dhib adig wax weynay kuu keenaysa malahan. Guri kasta cusbada iyo caleenta meeshay taalna ogow. Dadka isku mid ma ahan. Ani hadaa routiinkay jeceshahay, qofka kale routiinkiisana waa jeclaanay. Waqti geli please, isku day, waayo ayagaba dadaalay sameynooyiin, dadaalkaas oo ah in qof kasto wuxuu isaga jecelyahay inuu soo gudbiyo. Soo marka waxay jecelyihiin ay soo gudbinooyiin, adigana marka iska daawo TV-ga, iska shid, iska fiiri, codka iska gaabi, hataa codkee xataa iska gaabi, laakiin ahamshay u daawo, support garee. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa qaar hooyooyin, waa qaar waa gabdho. Waxaa ku dhahay soo waa niila talin lahaa taasna insha Allah. Dhowr maraa arka live hadaa gala xataa waxaa lee dhahaa: "Routiinkaada bisaa rabnaa, routine kale ma rabno." No, saas ha dhihina. Aniba inaa i jeclaatiin anaa niiga keensada, gabdhahaasna way niiga keensanayaan, waana jeclaanaysiin. Marka ayagan dhiirigelina utaa. Meeshaana cuntaa lasoo jiidoyaa, laba koob qaxwaa shubane, caanaha sokor camal waaye, shaahi camalna waaye. Shaahiga aa lagu darsadaa, waa hadaad ku labatid cadeys camal oo noqonaa. Saa-id Hindida u isticmaasho, Hindida shaahiyada ee karayaan inta badan isticmaala. Malaysia ku arkay dadka caano macaan, caano macaanki ma aha, caano macaan ha umaleynina, shaahiga aa loogu talagalay. Meeshaas sokor ku darsan laheyd, hal qaandaa ku darsanaysaa, shaahiga ku shubeysaa, cadeys camal kuu noqonaa. Cuntadana saasay kusoo baxday dhexdeeda. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah, jileec, naacim, macaan, dhadhan, wax kasta isku darsatay, alxamdulilah. So anyway, jadwalkeena iyo routiinkeena waa kaasa insha Allah. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan ii rajeynayaa qof kasto ee farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo. Cabiir meeshaas noo fadhisaa, waa ujeediin. Famil kastana waxaa u rajeynaa farxad, familka khilaaf dhexyaalna waxaa u rajeynayaa nabad iyo maslaxo iyo reereen. Waxaa ku dhahay inta ciyaal haysana Ilaahay ciyaal baari Allah ku deeqo, inta uur ee leen foosha Allah u fududeeyo xaamile eh, inta walaceena walaca Allah u fududeeyo, inta guur rabtana guur saalix oo Dayib Allah u fududeeyo, inta single mother hooye ee ani kamid ahayna Ilaahay ciyaalka hanoola koriyo, Ilaahayna hanoo xifdiyo. Allahuma aamiin. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay hanoo dhaafo. Kadibna war badan haan ma buuxshaa la fahanteen. Inagana iisoo duceeya. Islaantii yareed waatanaa halkaahna imaatay oo Saabiriin lahay cuntada cunto iska bixi rabtaa. Waxay tiri: "Meeshaana toosinayaa dee, alaabta labada xabaa iska dhaqaya, maadaana adi cashada soo korisaa," leedhahay. Haye, waa isxilqaantay gabadha sharafta badneed, way soo orod, istiraashay meesha maraysa, istiraasho kale dhigatay, way jug. Waxaa ku dhaha koobabkaa laga bilaaba laqooya, mufta laga gidilooya, tarmuuska hadhihin, bakeeriyada hadhihin, wixii wax ku cunay dhan.
Waxaa la calool dharagtay way duceysaa, way mahadisaa, nadaafada way qabataa, caloosha ii buuxisa, shaqaa qabsanaya taanta gabadha abtigay way shaqaysanaysaa. Shaqaa sharaf la shaxaada ceebna nimaa shaqaysana shaawaa ka xaaraana la shanta xab alaabay dhaqanaysaa. Jawigeena okay noo yahay, jikadeena kaliina noo tahay, meel kasta kaliina noo tahay. Weelasha wax ku cuni kaliya u maahay, wax kale oo anaga wasakh naga ah malahan, alxamdulilah. Intaan hadaa soo gaartayna aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Hadduu subscribe channel ku saarnay, fadlan subscribe noo saar. 300,000 aan u soconaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hadaa noo cusubtaa soo dhawo, hadaa hore noola joogtayna sidoo kale waxaa kuu rajeynayaa farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo. Qof kastoo hami leh ama muraad lehna muraadkiisa la saaro. Qof kasto wuxuu jecel yahay Ilaaha siiyo. Dhammaanteena gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ee kuwii wanaaga mar waliba ka taliya Ilaaha naga dhigo. Waxaan iga sii taga anigo ee Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaani.